Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka hadlay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa ugu horeyn ka tacsiyadeeyey geerida askariga ku dhintay weerarkaasi, isagoona caafimaad u rajeeyey dhaawacyada soo gaadhay taliyaha iyo weliba nabadoon Cabdisamed. Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado weerarkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid liddi ku ah amniga iyo nabadgelyada gobolka. Waxaan aad uga xumahay dhacdada liddiga ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka iyo ka degmada, sababta dhaawaca iyo dhimashada muwaadiniinta reer Puntland, ayuu yidhi Axmed Karaash. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ayaa sidoo kale sheegay inuu magacaabay guddi soo baadhaysa dhacdada weerarkaas, isla markaana cid walba oo falkaasi ku lug yeelata laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Dhacdada weerarkan ah ee xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa ah mid saaka ay si weyn u hadalhayeen shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.